Qaar ka mid ah xarumaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo nawaaxiga Xalane, xarumo albaabo laga galo, waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa lagu arkayay haween kuwaasoo sheegay in ay raadinayaan nolol iyo geeri carruur bilo ka hor dowladda Soomaaliya ee uga qaaday dalka Gadar si loo tababaro. Waalidiintan waxay sheegeen in bishii 8aad iyo sidoo kale bishii 10aadba la kala qaaday carruurtan oo dalal kala duwan loo qaaday, markaasna ay ugu wardambeysay ka hor intaysan ka bixin dalka. Wixii markaasi ka dambeeyey ay waayeen, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ee baraha bulshada internetka ay ku arkeen warar sheegaya in carruur ama dhallinyaro tababar looga qaaday dalka Gadar oo geeriyootay magaalada Muqdisho la keenay, gaar ahaan Xalane, ilaa haddana meydadkooda halkaas lagu hayo. Warkaas ma hayno caddeyntiisa, laakiin waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu arkayay internetka. Farxiyo Cibaar oo ka mida waalidiinta Soomaaliyeed oo carruurtooda ay ka maqan yihiin waxa ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ka dalbatay in loo ogolaado iyada iyo dadka kale ee la midka ah inay la hadlaan wiilasha ka maqan.
Magacayga waxaa la yidhaha Farxiyo Xaashi Cibaar.
Hay.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, ilmaan haystay, cunugii igu horreeyey, cunugii igu hanakaado igu horreeyey oo sanadkan iskoolka kuwa shahaadada ku baasa sanadkan waay. Waxaa loo qaadaa baa la yidhi Qadar, ilmaha Qadar loo qaadaya. Soomaali waa taqaan buufis afka la isku xiray, qadarkaa loo qaadaa baa la yidhi, sidii Qadar loogu qaada saa isku ogaa. Wiilkii mabeelada dharkiis labadii waa laga reebay.
Maxaa laga reebay?
Mabeelkii uu ku hadli lahaa iyo dharkiisii kulli waa laga reebay.
Hay. Waa garta.
Wax loo ogolaa dharka isku joog basa ku galay meesha.
Waa garta.
Kabacdi waa shakino, waa ka qaylno, waa buubuuqno, loo maadnaa buubuuqayno, maalabaadka horteena lagu qaado.
Hay.
Hadda hooyo iga caliyo saasaa lagu dhacday, taleefon ma hayno, nolol iyo geeri ma hayno. Hadda waxaa la soo gaarto war lagu soo kordhay in wiilal meyda iyo wiilal dhaawaca meesha Xalaan lagu xareeyey.
Goorma ayaa lagaa qaaday wiilkaaga?
Wiilka Oktoobar 15-keeda.
Ilaa hadda war ma ka heshay markii lagaa waday ilaa
Hayo, nolol iyo geeri midna kama hayo.
Yaa ku yiri Gadaraa loo wadayaa?
Qadar loo wadaayo waxaa la yidhi meeshay ka yeertaa la yidhi. Ani run iyo been waxay tahay ma aqaan.
Adiga yaa kaa wada wiilkaaga oo ku yiri Gadaraa la geenaya?
Asaga istuurahayay, markaa anigu waa celcelinayay. Kabacdi markuu yidhi waay qadarkaan aadahaya, iska aadahaya. Waxaa rabay marka mabeelkiisa inuu qaato igala soo xariiro. Mabeel looma ogol, dhar looma ogol, saasaa lagu kaxeeyaa la yidhi.
Waxaad noo sheegtaa adigoo si degan u hadlaya, waxaa ii sheegtaa wiilkaaga cidda uu la macaamilay ee tiri Gadaraan ku geynaya yaa wey?
Waxaa la yidhi odayaalka qabiilaha meesha joogay oo qabiilo badana, saasaa beesha qabiilka loogu daray.
Ayagii ma la xiriirta marka oo wiilkii aan u baahanaa ma tirin aan la hadlo?
Ayagii kulama hadlayaan, taleefon kaa qabanayaan, mana aqaanin. Awalna kaaba qabiil ma oqon, meesha len ku barta.
Waa garta.
Wakaa.
Hadda marka maxaa kugu soo kordhay maadaama dhowr
Waxaan ka cabanaya dowladda Soomaaliya ee nolol iyo geeri ilma loo soo xaqiijiso oo loo soo hadalsiiso. Hooyo Soomaaliya saan ku koriye alla og, hal habeen Xamar kama kaxin.
Hay.
Hadba derbiya isku aadinaya.
Waa garta.
Intaasaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya.
Magaca wiilkaaga noo sheeg.
Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Cabdiraxmaan. Aabiisa.
Xagee jira aabihiis?
Aabiis wuxuu jiraa baadiyo.
Waa garta.
Waka baadiyo jiraa, Xudus meel la yidhaha ka shishe.
Waxaa dowladda cid aad kala xiriirtay oo aad weydiisay xogtan kusoo gaartay ah in dhalinyaro ay wax gaareen iyo in wiilkaagii maqan yahay ma jirto?
Xalanaan tagnay, Xalanaan laga soo ceeriyey, wax lala hadlaan weyne. Nabad sugidda meesha la yidhaha magaceeda maxaa la yidhaha, magaceeda waa iga maqan yahay. Dadka jilcooga hortiisa.
Hay.
Meelaha markaa wiisha laga qaaday meeshiiyaan tagnay, waa la soo ceeriyey. Dadkaa saddex beri iska habaabayaan oo Xamar hadda habeen meel kusii hoyanayay.
Hay.
Hadda alihii weynaa waaxidka ahaa iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa loo qabtaa ilmaha la soo hadalsiiyaa. Hadday nool yihiin, hadday dhintaanna ha loo soo sheegaa meedkoodii iyo raxankooda meesha ku dambeeya warkoodii.
Dad kale oo ay caruuri ka maqan yihiin oo aad ogtaa ma jirtaa? Waa iska warqabtaan?
Waa ka warqabnaayo kun iyo dhowr boqol oo qof.
Ma isla hadashaan oo xog ma is weydiisaan?
Waa isweydiinaayo, wax xoga kama haynay dheheen.
Maanta baraha bulshada waxaan ku arkayay qof dumar ah oo Ruqiyo la yidhaahdo oo adig kula mida, waa wiilkeedii maqnaa oo lala hadalsiiyey oo sheegtay inuu joogo dalka Eritrea. Marka Soo isku qayb maa tihiin mise waa kala bedelantihiin? War ma ka haysaa?
Maya, horta meeshay u wada jeedaan, laakiin islaantaas hadda Ilaahay subxaana watacaala meel u iftiimiye.
Haye.
Aniga weliba iftiin maayo, raadiyahanba wiil baa hadda isoo siiyey lambarkiisa, mana kaseenba raadiyaasha aniga.
Waa garta.
Wakaa maandhowga Cali.
Maxaa ugu tilmaami lahayd dowladda noloshaada iyo
Dowladda Soomaaliya waxaan ka bari Ilaahay, waxaan ka barya dowladda Soomaaliya inay wiilashayda raqoodi iyo meedkoodi iyo noloshoodi meel noogu soo muujiyaan oo noo soo sheegaan. Hilibka waxay cunaa maqli jiray, hilibka Ilaahay ma siiye, meel noogu soo banaamiyo. Waa 19 jir.
Haye.
Sanadkaan u 20.
Ma ogeyd adigu in tababar loo waday wiilasha?
Sanadkaan u qalin sanadka ardayda qalin jabis waa sanadkan oo imtixaanka ka kala baaqda qaar. Qadar waxaa la yidhi qadar waxaa la yidhi tababara loo wada lama dhihine, askar qadara ay noqonayaan la yidhi.
Haye.
Oo ciyaaraha adduunka ku waardiya noqonayaan baan la yidhi.
Haye.
Warkaasaa dalaq wiilka la siiyey, wiilkaa la siiyey warka dalaq.